Saaxiib, haddana nasiib xumo wuu galay gaadhigii hore looga saaray. Ya daadkaa mulacyeeyuun bay maqli jiray, ma aragtay weli daad mulacyeeyey? Waa ka gaadhigi waa laga soo saaray, maasha Allah, maasha Allah, wuu ka soo baxay gaadhigii. Loo riixaya ya mar horaa loo riixaya, mar gadaal baa loo riixaya. Wadan waka qabta qabta, hadda ayay taabteen, iminka ayaa la sii deynaya, wuu ka baxay waka. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waan salaamay meel kasta dunida dacdada ka joogtaan. Maanta saa aragtaan safar baan ahay, waxaan ku wajahanay baadiyaha. Marka insha Allahu tacaala hadda ayaan ka baxaya magaaladii Burco ahayd. Magaalada wataa iga dambaysa saa aragtaan, iminka ayaan ka baxaynaa, waa baar labadii duhurnimo. Markaa saaxiibayaal, waxaan socnaa deegaanka loo yaqaano Garayood. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhexda ku aragnina waan idin socodsiin haddii Ilaahay ka dhiga. Channelka subscribe iyo like iyo share baa inta ku dhufta. Aad baan idin salaamaysa saaxiibayaal. Hadda ayaan ka dhammaanay magaaladii Burco, saa aragtaan garawaaga iyo aygaas ayaa iga dambeeya. Marka insha Allahu tacaala iminka in yar waxaa noo jirta aan kasoo dhammaanay kantaroolkii magaalada Burco laga soo geliyey. Wadadan haddana haynaa waxa weeye waa wadadii magaalada Oodweyne. Marka insha Allahu tacaala wadadu way furan tahay, gawaadhidu saasay marayaan, gaarigaas waxaa laga yaabaa in Oodweyne tegayo. Marka imika in yar halka waxaa nooga jirta tuulada loo yaqaano Kaba Dheere. Kaba Dheere markaan gaadhno taarikii arooriyad baan sii mari doonaa, tuulooyin aad iyo aad u fara badan baan sii mari doonaa. Marka waxaasoo dhan saaxiibayaal halkan baa ka ogaan doontaan muuqaalka. Haddana waxaa kuleeyahay dad furtay xiliman leeyahay channelkeena saaxiibayaal, kunkii wax yar baa uga harsan, intaana ku tuur baa leeyahay mahadsan. Dee aad iyo aad baan islaamayaa. Hadda halkan gaarigan waan biyeynaynaa. Marka insha Allahu tacaala marka waxa weeyaan waa abbaara 1:50 meelaha, labadii weli may gaadhin. Marka maanta dhan baan sii jeedi doonaa. Waxaan doonayaa tuulada caawa ku degan inaan ka guureeyo. Marka guuraan ku mari doonaa waddanka meeshan u socday iyo tuuladan ku degaynaa waxoogaa ayay isu jiraan. Dee se socod wanaagsan saaxiibayaal, rafaad badan badan baa la mari doonaa insha Allahu tacaala.
Wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal. Wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal, dunyaduna foofto u dareertay hawdkii.
Saaxiibayaal, waxa weeye weli waxaan ku jirnaa safarkeenii.
Hadda waxaan marnaa jidka, waa baara 3dii galabnimo. Xaggan in yar waxaa naga xigta tuulada loo yaqaano Balmaroole. Waxaa kusii xigtoo kale tuulo kaloo Jimcada Canaar, Jimcada Some, Jimcada Canaashe ku xiga. Imika waa baara 3dii galabnimo. Marka insha Allahu tacaala safarkan ayaan sii wadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan soo marnay dhulyo kala duwan baan soo marnay, dhul rooban oo xal roobku helay, qaar biyuu fadhiyaan. Marka insha Allahu tacaala bal meesha teganayna noocay noqon doonto ma garanayno. Marka isla socod wanaagsan baan leeyahay saaxiibayaal. Hadda tuuladii Balmaroole wataa, iminkan yar kabacdi baan geli doonaa. Marka waxaa inooga muuqdaa iskuulkeedii ama masaajidkii. Insha Allah iminkan gelaynaa.
Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal, dunyaduna foofto u dareertay hawdkii.
Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaadhnay tuulada loo yaqaano Jamacad Caynaashe. Hadda halkan baan taaganahay, waa aragtaan. Waxaa loo rogaya xaggan adeeg buu gaadhigu sidaa, alaabuu sidaa. Baadiyaha ama miyiga tuulooyinka soo taqaanaanba waxaa ka shaqeeya gawaadhida caynkan oo u keena adeega. Marka insha Allahu tacaala imika marka intaan rogno waan kusii dayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hata ayaan casar tukan doonaa. Marka insha Allahu tacaala tuulooyin kaloo fara badan waan sii mari doonaa. Marka meeshii aan ku socday caawa waxaan u malaynayaa inaan ku beemi karo habeennimo ama goordambeed. Marka saaxiib yaal, isla socod wanaagsan baan leeyahay, naga caajisina. Dee iminkaa ka dhaqaaqnaa Jimcada Canaashana. Magaalada noosan bay wagtay saaxiib yaal, saa aragtaan wataa. Iminka waxaan taaganahay santarkii magaalada. Magaalada waxa u baxaa laydhka, laambadahaas ayaa u baxa oo habeenkiina shidno, maalinka baktiya, automatic baktiya. Marka iminka waxaan taaganahay santarkii magaalada ama fagaarihii magaalada. Marka baarkinadaasay gabadhadu baxaan. Meheradaha magaaladana waa kuwa saaxiib yaal iris weyn. Xaggaas waa meheradaha ugu weyn magaalada ee laga shaaho. Marka hadda ayaan sii dayi doonaa, la socda saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda waxaan kasii dhaqaaqanaa tuuladii Jamaacad Canaashe. Imika halkan ayaan yar taagnay. Marka waxaa safarkan igu weheliyaa laba nin oo darawalkii gaadhiga iyo nin kalena la socday. Marka Cabdinaasir ayaa inooga warrami doona bal tuulooyinku maraya iyo magaranaysa. Anugu garoyad baan kaga hadhayaa. Marka Cabdinaasir bal yaroo formation inaga siin doona waddanku sii marayay siduu yahay. Cabdinaasir, soo dhawaa.
Wandhow walaal, waxaan maraynaa haddii Ilaahay ka dhigo Bowley, Bale Canaashe, Daahir Ogle, Qoryo Xumaha, adiguna Farxaan Mido, Qoryood baa ku arkeen. Waxaan taagan yahay Jamacad Canaashe, heer Cilmigii, heer Caligii, labadaas anaga xigana insha Allah.
Intaynu soconaynaa ilaa magaalada socon karayo?
Ilaa waxaan soconaynaa 15 kilomitir.
15 kilomitir.
Meelaha.
Waqtina saacad intee naga qaadanaysaa?
Ilaa waxa qaansa bar kulle.
Waxa weeye iminka halkan ayaan ka shaahaynaa. Weli tuuladii waxaan taaganahay waxay tahay Jamacad Canaashe. Marka halkan baan shaaha ka dalbanay, shaaha ka jibiyaa canigilaha waan cabaynaa. Markaan eraji qaadano intaas marno ayaan safarkeena sii wadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadhigaygna waa kan, bahashaa Toyotada four wheelshaasaan la socday. Ya gaadhigan wuxuu raran yahay guntii oo dhan buu marayaa, ya sida Gaashaamo, Goryo, Xasareedka Hoose, Boodle, Cali Faarax, waddan aanan tirin karin oo darawalku ii sheegay ii marayaa. Anigu waxaan kaga hadhayaa saan idiin sheegay saaxiibayaal, tuulada loo yaqaano Goryood baan ka hadhaya, caawa ka guureynayaa. Alaabtayda halkii igu jirtaa, toosh iyo wax walba waan sitaa. Marka halkaasaan caawa ka guureyn doonaa, toosh madaxa ku sita arki doontaa. Waa niyo safarkii ugu adkaaba noqon doona ila tahay kano. Saaxiib yaal, ha caajisana waan leeyahay, muuqaalka dhamaysta ee channelkana saaxiib yaal kasoo hagaago oo odayga meesha kasoo camar waan leenahay. Marka waxa weeye hadal ma karayo, shaha caanigeli kara markaan laasto ayaan ka baxayaa meesha, inuu iga qabtaa waan ka baqayaabe igama dambayse. Dee hadal badan igama gee. Isla socod wanaagsan saaxiib yaal, isla socod wanaagsan. Halkan baan fadhiyey, halkan baan fadhiyey, power bankiga iyo shandadaydi wataa.
Safarkeena ayaan sii wadanaa. Marka halkan waxaan ugu soo galnay roob. Intii hore o dhan waxaan ku jirnay meelo abaar iyo meel rooban. Marka halkan aan imika taaganahay waxa weeyaan waa wadadii gaariga. Saaraytan wadadii gaariga wataa, raggii nala socda halkaas ayay ku tukanayaan. Marka halkan waxaa roobku helay oo reeskiisa iyo quruxdii udgoonka ayaa salaadii casarba barta ku tukanay. Muuse aragtan bartaasaan ku tukaday. Waatan weysadeedii iyo barta baan ku weysaystay. Markaa saaxiib yaal, waxa weeye xalay ayuu meesha roobku maray. Yaa daadkaa mulacyeeyuun baan maqli jiray, ma aragtin weli daad mulacyeeyey oo kasoo mulacyeeyey xalayta roobka. Yaa waa aragtaan ina rusheeyad moodaysa, laakiin maaha rusheey, waa rushadii Ilaahay. Yaa biniaadamnimo rusheey, Ilaahay baa rusheeyey. Alxamdulilah, waa meel qabow nafsa. Markaa ma yara seexataa bay haysa. Hadana safar ku jiri maanta halkaasaan seexan lahaa. Daa aad iyo aad u caafimaad badan baa kasoo geli lahayd. Markaa saaxiib yaal, waxa weeye halkan darawalkii baa ku tukanaya, gaarigaygana waa kan. Markaan salaadayda waan dhamaystay, waxaan doonayaa inaan inta iska tago, gaarigayga tago. Ya meesha abaar bay markii hore ahayd, laakiin roob baa helay xalayta, maasha Allah. Maashii waa aragtaa dee degdeg geediyo doog baa soo baxaya. Gaarigaygana waa ka saaxiibayaal, intaasuu ku weerarsan yahay isagoo ku dhiisu qalbigu waraya. Ya kana darawalkii baa ku tukanaya, kaana mulkiilii gaarigaa soo socda. Waddadaasaan sii qaadi doonaa saaxiib, haddii Ilaahay ka dhigay banana socda insha Allahu tacaala. Gaarigan aynu soo tuso halka gaarigii oo laadinaya gaariga hadda la biyeeyey.
Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaadko dadku nabad ku wadayaal dunyaduna foofto
Saaxiibayaal, weli safarkeena ayaan sii wadanaa, jidka ayaan ku jirnaa. Waxaan halkaa dambe kusoo dhaafnay gaadhi dhiidhi galay. Dhiidhi maaha, dhul roobka hele xalayto qoyan ayuu galay. Markaa saaxiibayaal, gaadhigaygana waa kan, dad ayaa loo banaynayaa. Gaadhigayga marka dhow iska manaa qof ayaa ku saarnay, rakaabka ayaa bar lagu wareejinaya saaxiibayaal gaadhigayga. Marka waata loo diyaarinaya, loo magaranaysa, loo habeynaya. Gaadhi dhaynaaba halkaa aragtaan taagan saaxiibayaal, gaadhigaasoo galay iyo dhex galay roobka xalay da'ayay, qoyaankiisa aragtaan, roobka xalay da'ay ayuu galay. Marka insha Allah rakaabkaasaan bar ka qaadi doonaa, afar dumar ayaa ka qaadi doonaa. Gaadhigana waa ka bartaa ku jira, weli waa la riixayaa. Saaragtaan halkaa waa la soo riixnay, waxoogaa waa la soo riixnay, laakiin haddana wuu naga galay. Soo riixnay, haddana wuu naga galay. Waa kaa dadka kasoo dareerayaan, wuu raray gaadhigu, aad iyo aad buu culus yahay. Marka haddana waa la isku dayaya mar laba in laga saaro. Gaadhigaygna waa ka saaxiibayaal. Marka dadka ayaan bar ka qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee isla socod wanaagsan saaxiibayaal, rafaadka iyo dhibaatada ayuu leeyahay safarada qaar. Marka waxaa kooskaraynaya roobkaa da'ay, raxmadda Ilaahay xalay ku da'day ayaa dhulka qoysay oo garanaysaa ee jilicsay. Marka insha Allahu tacaala safarkaa ma garanaysaa dhiiriga gale ayaan inaguna ka qaadi doonaa. Halkaana saaxiibayaal waxa maray halkaa raad baa ku yaala. Raadkaas wax waa geel dhiiri maray xilligii uu qoyanaa roobku helay ee maray. Weli gaadhigi lagama soo dhammaano, waa ka gaadhiga halkaa taagan. Mar labaad la isku dayna buuxa, wata wata uu ka baxay uu leeyahay al, haddana wuu ka galay oo kaa fadhiista haddana finish. Waa markii labaad uu naga galaan riixno, inta weli waa la wadaa.
Waa ka gaadhigi waa laga soo saaray, maasha Allah, maasha Allah, wuu ka soo baxay gaadhigii. Yaa rakaabkii haddana bar baa laga qaaday, waana jaanis. Saaxiib yaal, haddana markii labaad ayaan kusoo baxnay, ma garanaysaa, ee gaadhiga jidka ku jira. Imika halkaa saaxiib yaal saa aragtaan waxaa ku jira gaadhi fiegasa oo dhiidhiga galo aan malayn ilaa xalay toban ku jiray. Marka waa markii labaad aan imika dadka xaggan hoose oo dhan ku jira gaadhigii hore ayaan kasoo qaadnay dheenaa arkayseen. Marka insha Allahu tacaala imikaana waan caawin doonaa, waan la riixi doonaa haddaan intaa ku qaban karno. Xaggan kale waxaa taagan gaadhi isaguna ah, ma garanaysaa, rakaab oo xagga kasoo baxa laga yaabaa. Marka bal gaadhigaasaan la qaban doonaa, in la riixi doonaa haddii Ilaahay ka dhiga. Banala socda waxa weeye saaxiib yaal, waddadii mar keliya ayay isku bedeshay, gawaadhi iyo dhiiri galay. Marka iminka xaggan iga dambaysa waxaa taagan gaadhi dhiiri galo ilaa xalayta ku jiray. Halkaa hore waxaa taagan saaxiib yaal noohada sheedaas aragtaan, waa gaadhigii horaan kasoo saarnay dhiiriga ee dadka siday. Halka mid labaad baa taagan, halka mid afraad baa taagan oo kaa la socday. Marka insha Allahu tacaala bal kaana waan la kaxayn doonaa. Waxaa la sugaya raggaa gaadhiga kasoo degayay riixaya. Marka imika waa bara afartii, weli shantii may gaadhin. Bal kaana waan caawin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadhigii noohada ahna waa kaa dhaqaaqay, isagu ayuu ku socday. Marka insha Allahu tacaala kaana waan la riixi doonaa. Oo gaadhi calaawiya, walow ay ku yar yihiin gawaadhida calaawiga inaanay dhiiriga badanaa gelin, haddana qadarta Ilaahay wuu galay. Marka kaana waan la riixaynaa insha Allahu tacaala. Saa aragtaan waa kaa isaguna waa ka dhibaatooyinka waddada ka taagan saas oo kale. Marka imika ay hesho roobka helo, iminka ilaa rag 20 gaadhaya ayaa haya. Xaggan rag kaloo badan oo aad u fara badan baa kasoo socda iyaguna. Insha Allahu tacaala kaana waan la riixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadhigayga waa kana kasoo wada degnay, odaygaa iyo dumar maatiye mooyaane wax saaran ma jiro. Raggii dhan dhulku taabtay, dhulka dhulka hala iscaawiyaa la yidhi. Marka kaana la kaxayn doonaa. Waka waka, qabta qabta, hadda ayay taabteen, iminka ayaa la sii deynaya, wuu ka baxay. Waka, Allah, way seegtay. Ana waan la qaban lahaa, laakiin cidii qabatay kaamirada ayaan ahayn. Marka hadda wataa laga saaray, maasha Allah. Waa kii labaad aan ka saarno waddada ya. Marka marsha aan u tagnay, haddana nasiib xumo wuu galay gaadhigii hore looga saaray. Waxaa la isku hayaa hadda iminka darwalintu isku khilaafayaan reefus ha u baxo iyo dib ha loo riixo. Marka gaadhiga xaajiyada baa la yidhaha lagu xidho, ha lagu jiido, marka kaawada ha loogu xidho, laakiin ma qaban karo, waa isku awood labada gaari ya. Haddana waa taasoo hore ayaa loo riixaya ya, mar horaa loo riixaya, mar gadaal baa loo riixaya. Wadanku waa barwaaqaysayey, roobka ayaa maasheeyey, alxamdulilah. Gabadhina baabaasa haysata ya, waa sababta loo yidhi darawalku wuu ka ducaystaa roobka. Marka haddana mar labaad baa la niijinaya. Wataa laga saaray
Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato.
Saaxiibayaal, alxamdulilah, ugu dambeyn waan soo gaarnay goobtaan sugnay. Garoyada ayaan joogaa hadda, magaalada gudaheeda ayaan joogaa. Xagga naga dambe, saaxiibayaal, saa aragtaan waxa weeye waa dixdii ama ceelashii laga dhaansan jiray magaalada ka dhaansato. Magaalada biyaheedu waa qadhaadh, laakiin ceel ceel iyo dhif ayaa macaan ah. Marka alxamdulilah waan nabad nimid. Hadda ayaan waa 5:10 weeye. Wixii yar rafaad iyo baaba arkaysana gawaadhidu gelayeen, gaarigii markii muu gelin, annagaa dadka caawinaynay. Marka insha Allah magaaladii waa tan, saaxiibayaal, saa aragtay iga dambaysa. Marka hadda ayaan halkan ka shaahay. Waxaan doonayaa hadda inaan ka baxo, aan ka baxo wadda halkaasa. Nin odaya ayaa magaalada igu sugayay oon garanaysaay, markaa ay geenaya xaafadii, waana garanay anigu markaa meesha. Marka magaaladii, saaxiibayaal, waa taas aragtaan. Halkan waxaa ku yaala waa masaajidkeedii, waa masaajidka magaalada ugu weyn. Yaa dhowr jeer oo hore ayaan ku tukaday magaaladan. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, in badan ayaan imi. Markaas aragtaan, saaxiibayaal, ceelal ayaa laga dhaaminayaa. Yaa oo ceelashii biyo halka gaadhiya taagan, xoolo way daaqayaan, walow ay magaaladan tahay abaar. Yaa magaalada waan tusi doonaa, saaxiibayaal. Magaalada waa tan, hadda ayaan geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Let's go.
Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku.